Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi ciyaaraha xalay ee kubadda cagta iyo kuwa caawa la ciyaarayo? Wala Chelsea aadaa loo amaanayaa, Chelsea aad baa loo amaanayaayo. Abkey Atletico Madrid waraabowga qabay dishay. Waraa cimadaas cid haysa ma cidna ma haysan karto. Waxaanu soo qaadan doonaa Tuchel oo isu diyaarinaya, fariin u diraya Manchester, dhahaya idinkuna waa idinku soo socdaa. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo caawa Madrid ciyaaraysa iyo Manchester City inuu ciyaaraysa. Kama marna warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ciyaaraha maanta baanu soo qaadan doonaayo. Oh, Suarez mar kale bay xalay haddana maradu ka dhacday, inkastoo kooxdiisa laga badiyey. Kaliya intaaba kuma ahan, mar kale ayuu xalay haddana waraawowga kusoo kacay. Nin qaniye u bartay wax lagu qaniina wax ma dhaafayo. Yaa ebel baan waxaan dhihi jirnay kanu afka mataqaanaa bahalka xoolaha laga geliyo afka ha laga geliyo, kanu afka ha laga xiro ya. Laakiin runtii haddana xalay mar kale ayuu qaniye sameeyey, kanuma joogayo runtii. Oo qodobada ayuu ku kalanu soo qaadan doona ay ku jiraan akhbaaraadka kale iibsiga iyo kooxdaadu maanta maxaa ka cusub ayaanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha la hadalhayo baan eegi doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe-ka noo saara channelka cusub, halkuu ugu jira share-ta ilaa iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. War waan idin salaamaya reer Cumad Kuturo meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii waxaan idin leeyahay barnaamijkeeni baanu gudageli doonaaye. Horta cimaamada Chelsea la iska tuuro. Mucaarad waxba gafuurka ha taagin, aniga waxbana ha ii guryamin. Cimaamada Chelsea iska tuur baan ku leeyahay. Nimanka mashaqaystayaasha baronigan ciyaarin dagaalka ay u yimaada meelaha ka hadlaysa, nimankaas baroni may rabeen xalay. Nimankaas Atletico Madrid ebelba jabhad weeyaan, baroni la ciyaaro qurux badan shaqo kuma lahan. Indhahay taagtaagi jireen. Ninka Jarmala imaaday meeshan, Jarmala yimaaday oo ilmi Hitler ah. Ya nin caadi maaha ninka kan meeshu kasoo jeeda. Fiir ninka kan Simeone hadduu iswaalwaalay xalay waa laska sii daawaalay. Ya marka inay waraawo isku ridaan bay dadka ugu badin jireen. Hadday waraawo isku rideen xalay, waraaboyaalo baa la isku ridiyo, waana la garaacay. Chelsea waxay aragtay kuwa ka xun iyaga ka liita bay arkeen. Maxaa yeelay ma nimankaas baloon way ciyaareen. Chelsea habeen bay qaadatay xalay qurux badan oo ay guulaysatay, halka Bayern Munich ay guulaysatay. Runtii still kooxaha aweyga baana hadda wada raaxaysanaya. Ciyaaryahan kuwa homekooda iskaleba waa laga badinayaa. Bal Chelsea waan aadi doonaa runtii. Caawana Champions League waxaa jiri doona ciyaaro ay ka mid yihiin Manchester City iyo Borussia Mönchengladbach oo Jarmalka kooxda ka dhisan bay la ciyaarayaan Borussia. Haddaba ogow, Man City waxay doonaysaa caawa yaa inay guulaheeda xiriirkay sii wadata bay doonayaan. Mariano iyagu lagama badiyo tan in November, guulo xiriir bay gaarayaan runtii. Halka sidoo kale Madrid ay caawa la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Atalanta. Haddaba ogow, nimanka la yidhaahdo Manchester City caawa wax badan ciyaartoy kama maqno runtii. Aguero xataa wuxuu ku dhow yahay saddex ciyaarood oo aan la isticmaalin, caawa la isticmaal baa laga yaabaa. Hal akibis baa ka maqnaanaya City runtii, wixii kale caawa u joogaan. Haddaba ogow, Borussia iyo Man City tartankan waxay ku kulmeen toddoba jeer, waxaana uu ka mid yahay kulankoodu labada kooxood ee isku aragitaanka badan Champions League buu qayb ka yahay, oo toddoba jeer bay tartankan ku kulmeen. Ogowna City baa unbeaten markay la ciyaaraysa kooxdan Jarmalka ah, saddex jeer bay ka badiyeen, hal bareejo bay la galeen. Inkastoo kulankii labadanu hadda ka hor knockout stage Europe, tartanka Europe ku dhex maray oo knockout stage sida hadda oo kale, Munchen baa 4-2 ku garaacday Manchester City. Ya marka runtii waa kaa. Ogowna kooxda kubadda cagta Man City ayaa hadda waxay gaaraysaa wareegga knockout stage-ka Champions League 8 sano isku xiga, waana rikoorkoodii ugu fiicnaa baa lagu leeyahay kuwan in 8 sano isku xiga ay Champions League wareeggiisa knockout ka yimaadaan, iyadoo ujeedkoodu sidoo kale uu yahay in 4 sano isku xigana ay u gudbaan wareegga sideedamaadka ciyaaraha Champions League inay u gudbaan bay doonayaan oo sideedamaadka. Midda kale ogow, City ayaa soo badinaysa dhammaan ciyaaraha aweyga ahaa, sida caawo kale ilaa gurigoodu ma ahan, waa awey oo banaanka kusoo ciyaarayaan. City marka waxay soo adkaanaysay ciyaarihii ugu dambeeyey ee banaanka ay kusoo ciyaarayeen saddexda ahaa ee Champions League iyaha ay banaanka kusoo ciyaareen kulamada aweyga ah. Wareegga 16-ka waxay 4-0 kusoo garaaceen gurigooda Basel February 2008-dii, waxay 2009-kii 3-2 kusoo garaaceen Schalke gurigooda. Sidoo kale Real Madrid bay sanadkii lasoo dhaafay ku garaaceen 2 gool iyo gool. Marka saddexdii sano ugu dambeeyey awey bay kusoo badinayeen wareegga 16-ka. Ogowna Manchester City 16 dhibcood bay xilli ciyaareedkan ka heshay gruubyada Champions League, waxaanay qayb ka noqotay kooxaha dhibcihii ugu badnaa England ku helay group stage-ka Champions League, waxaana ay la sinteen Arsenal oo 2005-tii sidaas sameysay. Ogow, Arsenal xilligaas final bay gaareen. Manchester oo sidaan sidoo kale sameysayna 2007-dii iyana xilligaa koobka ku guuleysteen. Arbayba Man City inuu sanadka kan final iyo Champions League bay qaadi karayaan. Xataa Tottenham baa ku jirtay, laakiin iyaga wareegga 16-ka markaasu ay ku hareen. Marka kooxaha laakiin dhibcaha sida City oo kale hesha, sida Arsenal oo kale, final bay gaari jireen, halka Manchester oo kale ay qaadi jireen tartankan. Marka City waa kaa caawa, haddii guulahay sii socon doonaan waan arki doonaa. Qolyahan Champions League ayaga walaayad badan ma la saaran karo oo Champions League Lyon xataa ka badanaysa nimanka kale, laakiin waan arki doonaa caawa, waan arki doonaa. Balse sidoo kale Atalanta iyo Real Madrid baa ciyaar adag caawa, iyadoo ciyaartoy badan Madrid ay ka maqnaanayaan.
Oo Zidane caawa keliya uu haysto 11 ciyaaryahan oo fit ah oo ku waaweyn ah, inta kale ilmo yar yihiin, bay haddana waxay aadayaan Talyaaniga oo Bergamo kula ciyaarayaan kuwa ka. Hazard ma joogo, Ramos ma joogo, Carvajal ma joogo, Ramos, Marcelo ma joogo, Benzema ma joogo. Haddaba ogow, markii ugu horeysa weeyaan Real Madrid iyo Atalanta ay taariikhdu isaga hor imaanayaan ya ciyaar weeyaan oo caalami ah. Ogowna sidoo kale kooxda Talyaanigu sanadkii hore waxay la ciyaareen xilligan oo kale kooxda Valencia, waxaanay ku garaaceen 8 gool iyo 4 celcelis. Marka ilmahaas baxar waa Talyaaniga, ilmahooda waa baxar, niman khatar badan weeyaan. Atalanta ayaana noqotay kooxdii ugu horeysay tan iyo Sevilla oo knockout stage-ka Champions League labadii san ugu horeeyay kasoo wada qayb galaysa. Yani sanadkii hore markii ugu horreysay Champions League kasoo qayb galeen, sanadkan way yimaadeen. Marka nimaha niman caadi maaha. Balse Atalanta waxay ku xuntahay gurigooda kuma badin karayaano. Atalanta waa kooxda keliya ee isu kamid ah kooxaha isu soo haray wareegga 16-ka xilli ciyaareedkan aanba gurigooda ku badin weeyaan. Inkastoo weerarkooda Duvan Zapata iyo Muriel la leeyahay ma celin karayaan caawa kuwa tabarta yar ee Madrid oo raggii badan ka maqan yihiin caawa. Saxaafadda Spain aad bay ugu walacsiin kuwa inaan la celin karin, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin weeryahanada ugu goolasha badan gudaha Serie A. Laba labada weeryahan iska garab ciyaar waa kuwa ugu fiican ee labaad weeyaan kuwa kan. Inkastoo laakiin Madrid ay badinaysay shantii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay kusoo ciyaareen banaanka, gaar ahaan gudaha Talyaaniga, 12 gool bayna kusoo dhaliyeen, hal gool bana looga soo dhaliyay. Marka shantii ciyaar ugu dambeeyay Italy ay kusoo ciyaareen kuwa kan waa ay soo badinayeen Madrid. Sidoo kale waxa ay mar kastaba gool ka dhaliyaan 19-kii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Talyaaniga ay la ciyaarayeen Madrid mar kastaba gool bay ka dhalinayeen, marka laga reebo 2008 markaas oo Juventus ay ka hor joogsatay in kuwan ay gool dhaliyaan, xilligaas oo Juve ay ku adkaatay 2 gool iyo 0. Waxaanay Madrid knockout stage-ka wareegga 16-ku gaarayaan 24 sano isku xiga, waa kooxda ugu badan taariikhda tartankan. Zidane ayaana ku xariifsan knockout stage-ka, yacni marka knockout-ka hadda la joogo kale. Inkastoo Madrid Madridii hore aynu hayn, laakiin waxaa lagu leeyahay odagu taariikh wuxuu ku leeyahay 13-kii Champions League ee knockout stage ah ninkan 12 ciyaarood ayuu badiyey oo waa uu guuleysanayay. 13-kii ciyaarood ugu dambeeyay knockout stage-ka ninka 12 ka mid buu badiyey, sagaal gurigiisu ku badiyey, aweygana wuxuu kusoo adkaaday saddex jeer, saddexduba semi final, saddexduba final bay ahaayeen, uu ku guuleystay. Zidane weligii markii ugu horeysay uu guuldaro dhadhamiyo ciyaar knockout stage Champions League waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay, markaasna Man City baa ku garaacday wareegga 16-ka. Laakiin wixii ka horey weligiisba asagu knockout guuldaro manu soo gaarinba oo uu isaga raaxaysan jirayba. Waa berigii Madrid ay xoogga lahayd weeyaan. Marka caawa Champions League waa ka City iyo min Madrid waan arki doonaa. Baryahan niman gurigooda ku ciyaarayo dhan waa la wada garaacayaaye. Ilmaha Talyaanigu kollay inkastoo khatar badin leeyahay caawa Madrid maradaa ka dhici doonta, laakiin mar kasta Madrid waa Madrid oo waxaa laga yaabaa iyagoo ilmahaas yariska wata qaarkood inay halka kusoo badin karaan waa laga yaabaa. Laga yaaba in sidii Spain kooxdooda marada ugu dhacaysana inay marada loogu rido waa laga yaabaa. City waan arki doonaa iyana caawa. Balse Zidane waxa uu leeyahay, yaa dhaawacyo baad i weydiinaysaan buu leeyahay, anigu waxaan ku faraxsanahay buu leeyahay ciyaaryahanada aan iminka haysta waan ku faraxsanahay buu leeyahay. Halka Kroos uu leeyahay Haaland iyo Mbappe caawa anagu nama caawinayaan buu leeyahay. Marka la weydiiyey ka waran Haaland iyo Mbappe haddaad haysan lahaydeen, anigu waxaan ka dooranayaa uu leeyahay Benzema, maxaa yeelay kan baa hadda ila ciyaara. Midda kale uu leeyahay anagu caawa labadan nin macna caawinayaan, inkastoo mustaqbal ay yihiin nimankaas, niman fiican ay yihiin, laakiin hadda nama ciyaaraan. Marka waxaan ka hadlaynaa yaa noo ciyaara, yaa noo jooga. Marka inaad nagu weydiisaan Haaland iyo Mbappe ka waran caawa anagu nama caawinaysu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay anaga halkaas waxaan u aadi doonaa sida final buu leeyahay ninkii Toni Kroos ahaa. Halka tababaraha kooxda kubadda cagta Atalanta Gasperini uu leeyahay runtii aad baan u warwari lahaa caawa haddii Zidane buu ciyaari lahaa. Macnuhu wuxuu leeyahay hadduu Zidane berigu ciyaartooyga ahaa waa la wada ogyahay wuxuu yahay, moogtahay wuxuu yahay waa la wada ogaa. Wuxuu leeyahay hadduunan caawa Zidane ciyaarin uu keedka ila joogo aad bay u fiican tahay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay aad baan ugu walwali lahaa haddii Zidane buu caawa ciyaari lahaa, laakiin nasiib wanaag isagu caawa kursigeed ku joogaa, isagu waa ninaan caadi ahayn. Berigii anigu aan joogay aan ahaa tababaraha da'yarka Juventus, isagu halkaa wuu joogay oo nin caadi ahayn maan u ahayn. Marka sidaas daraad wuxuu leeyahay hadduu caawa Zidane ciyaari lahaa waa ii dhamaan lahayd buu leeyahay, laakiin caawa waxaan ku soo aaday isagoo tababara ah. Wuxuu ammaanaya ciyaartooyga kari weyn. Marka laga taga Champions League-na caawa Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda Elche saacadu marka ay tahay 9-ka habeenimo. Runtii oo waa lagu sii gaaraya ciyaaraha maadaama habeenka ay yihiin 11-ka ay soo geli doonaan. War waa lagu sii gaaraya, inkastoo baryahan Barcelona lagu raaxaysta meeshaan oolin oo ilmo yaryar ay meelaha kale ordayaano ya, laakiin waa lagu sii gaari karaya ciyaaraha Champions League. Marka 9-ka bay Barcelona soo geli doontaa oo Camp Nou bay ku ciyaaraysaa, waana ciyaaraha La Liga. Balse waxaa leeyahay Frenkie de Jong hadduu caawa jaalo qaato wuu seegayaa ciyaarta Sevilla ee Sabtidu ay la ciyaari doonaan. Marka caawa inuu ninkaas ka ilaaliya baa leeyahay jaalla, haddii kale ciyaarta uu maqnaanaya. Bal waayahayo, xalay maxaa laga yidhi kooxda Chelsea iyo Bayern Munchen? Kadibna wararkii baan aadi doonaayo. Runtii alla Giroud baa baryahan u kacsan runtii. Ninkan waa nin khatar badan runtii. Wuxuu ahaa ninka guusha siiyey Chelsea ciyaarta Atletico, ninka 91 daqiiqo ku dhajiyey weeyaan goolkii ciyaartii Rennes, ninka afar gool ka dhaliyay weeyaan Sevilla. Giroud waxa weeyaan ragga aan la buunbuunin laakiin u qalma in la buunbuuniyo. Runtii waa inaan caadi ahayn yaa waar. Xitaa ninkii Tuchel waa laga yaaban yahay, sideed ciyaarood bay kooxdiisu unbeaten tahay, waa laga yaaban yahay. Xitaa ogow.
Laba gool bis baa kooxdiisu laga dhali. Ninkan Jarmalka meesha wax kaluu ka dhigayaa qay. Ninkan Jarmalka difaaciisa ma loo dhawaan karo. Yaa Chelsea u ciyaar ma taqaanaa? Rudiger iyo Zouma le ciyaaro iyo Christensen le waxaad arkaysto micnaha. Stillna laba gool bis baa laga dhalay sideediisa ciyaar ugu horeeyay. Micnuhu ninkan aad buu kooxda ugu dhisayo runtiyo, qaab kontiyeed buu ciyaaraya runtiyo, saddexda difaac la dhigayo, laga wada horumarinayo Alonso iyo akhyaar kale oo dhexda buuxa. Weliba Thomas Tuchel in laba gool laga dhalay sideedda ciyaar ugu horeeya ee Chelsea waa taariikhda ninkii labaad ugu fiicnaa Chelsea sideediisa ciyaar ugu horeeya laga dhalay laba gool. Kaliya waxaa ka fiican Jose Mourinho, hal gool laga dhalay bis. Kan waa tababarihii labaad ee taariikhda kooxdan ugu fiicnaa. Midda kale, Edouard Mendy xitaa waa laga yaabay inuu xalay isaguna habeen kale oo uu clean sheet samaystabay uu ahaa, waana xilli ciyaareedka kan clean sheetkiisii shanaad uu samaysanayo lixdii ciyaar lasoo dhaafay Champions League weeyaan, oo yacni shabaqiisu ilaashanayo. Waaba kuwa kan ugu badan baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Champions League. Marka ninkan cajabta waa nin khatar badan. Kooxuhu La Liguna waa ceebaysan yihiinoo saddex ciyaar oo ay ciyaareen saddexda waa laga badiyey. Barcelona gurigeeda lagu garaacay, Sevilla gurigeeda lagu garaacay, Atletico gurigeeda baa lagu garaacayo. Spain ka hormar waa u dhamaatay. Midda kale, Atletico xataa xalay hal shoot kuma inuu tuurin ka war goolka kooxda Chelsea. Waryahay ninkan Tuchel caadi ma aha. Waliba xilli ciyaareedka kanuu ninkii Giroud ahaa lix gool buu haystaayo. Drogba ayaa ugu dambeeyay nin Chelsea soo mara xilli ciyaareed gudihii lix gool u dhaliya Chelsea Champions League, waxaana 2011-kii. Ogowna xilligaas waa xilligay qaadayeen Champions League, armayba sanadkan haddana qaadaan. Ogowna Chelsea oo lugta koowaad badisay kuna soo badisay banaanka, ka quusa walaal, Atletico Madrid waa hartay baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay Chelsea ayaa soo bixi jirtay markay lugta koowaad kusoo badisay banaanka. Markan waa markii 14aad taariikhda ay lugta koowaad banaanka kusoo badinayaan. Dhammaan ciyaarihii Chelsea 13kii ciyaar ee hore ay banaanka kusoo adkaatay lugta koowaad, lugta labaad Chelsea way soo bixi jirtay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Chelsea malaha wareegga sideedeedu waa banaanka. Midda kale, Lewandowski waxaa laga yaabay oo 32 gool xilli ciyaareedkan uu gaaray, 31 ciyaar uu ciyaaray. Wareegkan ma lagu habeen laga goynaya ninkan dhalin badnaa. Midda kale, Bayern Munich ayaa samaysay taariikhda rikoorkii guulaha xiriirka ahaa ama unbeatenkii ugu weynaa ee Champions League laga soo gaaro kulmada banaanka. Yani nimankan 17 ciyaarood Champions League banaanka loogama soo adkaan. Waa laba kala soo bilaabo 2007-dii ilaa hadda Champions League nimankan banaanka loogama soo badin. Waa unbeatenkii ugu weynaa marka ay sameeyeen kuwaxan ee ay banaanka guul daro kusoo qaadanayn tan iyo 2007-dii, waa 17 ciyaarood. Manchester rikoorkan haysatay 16 ciyaarood samaysay 2007-dii ilaa 2010-kii. Ajax baa sidoo kale samaysay 94 ilaa 97-dii. Hadda Bayern Munich waxay sameeyeen rikoor weyn oo ah kooxda ugu dheer taariikhda Yurub unbeatenka ku ah banaanka. Xitaa Lewandowski xal wuxuu ku fariistay kursiga saddexaad ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League, isagoo ka sara maray Raul Gonzalez, waxaana kaliya ka horeeyay Ronaldo iyo Messi. Ronaldo wuxuu dhaliyay 134 gool, Messi wuxuu dhaliyay 118 gool, halka Lewandowski uu marayo 72 gool. Xalay marka ninka saddexaad buu noqday taariikhda Champions League ugu goolasha badan. Markan haddaan waadnana wararka, waxyaabaha maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah Tottenham iyo Borussia Dortmund. Waxaa la sheegaya inay hogaaminayaan liiska ciyaar kooxaha doondoonaya Dean Henderson haddii Manchester uu ka tago. Tababaraha Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay kuwan madax bay iga xanuunjiyeen, inaan kala doortaan la ahay, waar labada ma layga kala gadaya mise midba amaha lagu diraya? Dean iyo Diga mid in la diraa laga yaabo marka si tababaruhu yacni u nasto. Midda kale, waxay war ku leeyihin marka haddii Dean uu baxayo, yaa Manchester ciyaaryahankeedu waxaa doondoonaya lagu leeyahay Dortmund iyo Tottenham baa doondoonaya lagu leeyahay. Xitaa war ayaa sheegay Tottenham haddii xataa goolhayaheeda uu ka tago ninka la yidhaahdo Hugo Lloris, oo warku ay sheegayeen Pochettino uu kula midoobayo kooxda Paris Saint-Germain, waxay doondoonayaan baa leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Burnley ninka lagu magacaabo Nicky Bobby, oo nin aad u khatar badana. Tuchel kadib xalay ciyaartu ka badiyay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, weli isagoo jibaalo adag baa isu xiga baryaha kan mujeeda. Wuxuu leeyahay hadda haye Atletico waan dhaafay uu leeyahay. Waxa uu leeyahay hadda waxaan la ciyaari doonaa Manchester United, Everton, Liverpool iyo Leeds. Runtii ciyaarahaas maahan ciyaaraan ku raaxaysan doona ma ah, yacni manolo cimaamadin buu leeyahay, balaayan lala hordhigay, laakiin anaguna lazy ma noqon doono runtii. Waxaana uu ninka kanu sheegay in mataqaanaa ciyaaraha ka uu ka rajeynayo inay mataqaanaa Chelsea sida kusii socoto buu ka rajeynaya runtii. Marka xalay hal jibaal weyn baad ka baxdeen. Manchester, Everton, Liverpool iyo Leeds waa ciyaaro kaloo ninka kanu sugayo. Marka ninkan cimadiisa aan waa haysa waay xalay, ninkan nin shaqo diyaar u weeyaan. Midda kale, Suarezkii ceeblowga ahaa xalay haddana mar kale ayuu isku dayay inuu wax khaniino. Yaa beri baa uu ciyaaryahankii Chelsea khaniinay. War adigu Chelsea dad aragtay miska khaniyame khaniyale baad wadaysaa. Mar Jarini buu qaliilay, mar Ajax wax kusoo khaniinay, yacni mar ciyaaryahankii Chelsea Ivanovic buu lagta saddexdii khaniinay. Xalay Champions League iska hor yimaadeen, haddana Chelsea khaniye ayuu rabay inuu khaniyo ninka kii Rudiger buu khaniin rabay. Yaa marba waxaa la yidhi war ninka kan afka ma laga geliyaa bahalka, yacni dameerada afka laga geliyaa ee yaa ha laga geliya baa la yidhi afka. Ila ninka kan ma joogi karo wax saaxiibka Messi wax khaniino weeyaan, wax khaniye ma dhaafi karo. Xalayna mar kale ayuu la soo baxay buu leeyahay. Yaa khiyaanooyinkiisii uu ama ceebtiisii dhurwaanimada xalay markuu la soo baxay baa lagu leeyahay. Inkastoo kooxdiisa laga badiyey, haddana xalay wuxuu isku dayay inuu mataqaanaa Rudiger uu qaniino, inkastuuna qaninin. Bal u fiirsa cajarku qanjurufanaya mujeedaa, qanjaruufi khaniimeel ma ka jirto micnaha. Marka wax ma qani jirno, ilkii hadduu kala celinayo ka hayo, micnuhu waa iscelin la'yahay. Markaas buu Rudiger fiiri khiyaanadiisa, fiiri hoos buu qaybtan hoose buu ka qanjaruufanaya mujeedaa, qanjaruufu dhab ku dhahaya. Waxaa leeyahay Suarez weligiis ma fiicnaanayo.
Marna wax ha qanino, marna ha qanjarufto ciyaartooyga kooxda Chelsea. Muujida Ivanovic wuxuu ku dhigayo, markaasna Rudiger buu xalay qanjaruufanaya. Muujida haddaanu isagoo xataa wax qaninin, still khanjaruufi qaniin ma dhaafi karo. Yaa waa laga yaaban yahay ninka kanu. Xalay mar kale leeyahay kanu marada ka dhacday oo ceeb low baa leeyahay, wax qaniyo meesha ku haya. Waar kanu ma dhurbaa baa leeyahay, ma waraabihii sida wax iska cunay. Thomas Tuchelna wuxuu leeyahay isagana runtii aad baan ugu faraxsanahay, runtii aan usoo dhaweynaya uu leeyahay, aad baan ugu helay uu leeyahay goolkii xalay Oliver uu dhaliyay runtii. Oo Giroud berigii Arsenal uu joogayna gool fantastic buu dhaliyay runtii. Yaa isagoo sii joogo daba qaro yaa bahalka yaa maxaa la yidhahdaa sida daba qaroofkii lugta ku dhaliyay xalayna waad arkayseen goolka fantastic la dhaliyay. Tuchel wuxuu leeyahay ninka kan wuxuu u tababartaa uu leeyahay sida wiilka 40 jirka, runtii aad buu usoo dhaweynaya ciyaartoogiisa. Xataa waxaan arkayay Rio Ferdinand oo dhahaya ninkan Timo Werner ah kubadiisa waa lagu caajisaya runtii, waa kubad lagu caajisay uu leeyahay runtii. Ciyaaryahanku Jarmalka niyo ma lagu raaxaysan kara banoonigiisa, habeenka dhan waa iska dabagablaynaya runtii, oo still waa la cambaareynaya ciyaartooyga ka. Laakiin Ferdinand iyo ciyaaryahanada kale ee xalay wax ka falanqeynaya ciyaaraha sida J Cole waxay leeyihiin horyaalka Spain waa u dhamaatay bay leeyihiin. Haddiiba kooxda hogaaminaysa horyaalka Spain ee La Liga iyo Atletico Madrid ay garaacayso kooxda shanaad kaga jirta horyaalka Ingiriiska ee Chelsea, marka waxaa leeyahay Spain waa u dhamaatay bay leeyihiin. Marka La Ligu malaha waayihii quruxda badnaa uu soo qaatay gabagabo ka maraya. Ma La Liga koox kaama jirto, ciyaaryahana laacibiin kaama jiraan, La Liga waa u dhamaatay baa leeyahay. Waxay ku maadsanayeen, waxay leeyihiin horyaalka Spain ma sidan baa xaalkiisa. Halka Man United la sheegay inay doonato ciyaartoyga Andre Silva haddii Cavani heshiiska u kordhi weeyaan. Waxaa leeyahay Andre Silva bay doonan doonaan ninkaasoo nin qatar badan kusoo baxay, u ciyaara kooxda Frankfurt, una dhaliyay xilli ciyaareedkan 19 gool 22 kulan u ciyaaray. Waxaanay Frankfurt doonaysaa inay lacagtaas ninka kan iibiso, sababta waxay doonayaan Luka Jovic inay dib Madrid kala soo wareegaan bay doonayaan. Marka haddii Cavani la saxiixi waayo, ninkan bay qaadanayaan baa leeyahay Silva Portugal. Midda kale, Manchester United ciyaartoyga u ciyaara Juan Mata wuxuu dalabaad keliya lagu leeyahay kooxaha Juventus, Inter iyo Roma haddii Manchester heshiiska u kordhi weyso, kaas oo dhacaya xilli ciyaareedka kan. Kooxaha kubadda cagta Milan iyo West Ham ay doondoonayaan ciyaaryahanka Sevilla weerarka ugu ciyaaray Yusuf Al Nazairi. Ninka Marookaanka waa nin aad u khatar badan, sana ciyaareedka kan dhaliyay 17 gool 32 ciyaar uu La Liga ciyaaray. Philippe Coutinho waxaa leeyahay dhaawiciisu weli dib ayuu usii dhacay baa leeyahay, wuxuu seegi doonaa kulanka El Clasico ee Madrid iyo Barcelona. Ninkan ayaa tan iyo December aanu ciyaarin, dhaawacii soo gaaray. Marka haddana waxaa leeyahay 10-ka Abriil uu seegi doonaa ciyaarta weyn ee Clasico. Giroudna wuxuu leeyahay xalay halkaas guul baan u aadnay, uu leeyahay inaan Atletico garaacno iyo inaan hal goolka awiga halkaa kusoo dhalino, waanaan ku ducaysanay, uu leeyahay, xalay inaan anigu gool guusha keeno. Cayaarihi waa naga intaa, asxaabtay, nabadgelyo.